Waa fanaan ka mida fanaaniinta Soomaaliyeed. Waayahan dambe fankiisu fara kulul ayuu ku hayay masraxyada. Meel kasta uu tagana ama uu ka heesayana waxaad arkayseen iyadoo lasoo buux dhaafiyey oo meel la kala istaaga la waayey. Fanaankan waxaa googooyey jacayl, waxayna yidhaahdaan dadka yaqaanaa waa romantic-ga runta ah ee la sheego. Waa Cabdirasaaq Ismaaciil Cali oo loo garan og yahay Cabdirasaaq Anshax, ku dhashay kuna soo barbaaray waxaana ku bartay magaalada Jigjiga ee Soomaali Galbeed. Cabdirasaaq ayaanu ka waraysanay waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay jacaylkiisa iyo siday isku barteen, weliba xaaskiisa. Waxaana xog ku haynaa markii u horreysay oo xaaska arkay ay indhaha qac isku siiyeen xaaskiisa in ay xubin walba meesheeda digtoonow ku qaadatay uu hadli kari waayey. Gabadhaa sharafta iyo quruxda badan waa tuma? Waa Ayaan Maxamed Saalax oo ah xaaskiisa. Waraysi aanu la yeelanay Cabdirasaaq ayuu nooga warramayaa siday isku barteen iyo xaaladiisu sida ay tahay, fankiisa iyo sugaantiisa iyo weliba suu jacaylku u googooyey. Qaybaha dambena riyo uu arkay ayuu ka hadlayaa iyo weliba wax arrin uu ka shallaayay. Arrimahaas iyo kuwo kale u diyaar garooba. Cabdirasaaq, sharaf iyo karaamo ayay noo tahay inaadna hor fadhiisatid oo aanu waraysigaan kula yeelano. Aad baan kuu soo dhoweynayaa si diiran weliba.
Waan dhowahay saaxiib Cabdi Xafid.
Ogaatay inaad bal dhinacan fankii sugaanta aad u dhaga nugushahay.
Fanka iyo suugaanta. Horta Cabdi, haddaan kaaga sheekeeyo waxaa la odhan doonaa film buu soo daawaday Hindiya. Gabadhe. Marka hadda ka hor waxaan sarkay, hadda waa riyaan kaaga sheekeynaya. Anoo stage taagan markaa, dhar madmadowna xidhan.
Haye.
Ma garatay? Oo heesayay, waxaan qaadaya ma garanaya, laakiin waan heesayey. Dad badan way hor taagnaayeen.
Waa gartay.
Deetana anoo stagekii taagan oo ku jira ayaa lay dhirbaaxay.
Waa ko yaa ku rarbaaxay?
Misre waxa weeye kaco qur-aanka tag baa laygu yidhi, ma garata? Anoo bilaa surwaalaan kacay markaa, haloo yar ninkaygii stageka taagnaa.
Ilaan hurdadii baa ka salashay.
Haa, ma garatay? Hurdadii markaan ku jiray nin weyn baan ahaayoo dhar midmadow xidhan stage taagan, ma garatay?
Hay, oo xaragoonaya.
Haa, deetana dhirbaaxadii igu dhacdayna waxay igu soo noqotay waxa weeyaan anoo kaco madrasad aad.
Hay.
Ma garatay? Marka fanku wax yaraanta iigu abuuran bu horta ahaa. Fanku qof waa qof wax ku abuuran, hibo ku abuuran dee Ilaahay keeno weeye. Waxaa dhacaysay inaan fanka ka soo bilaabay iskuullada iyo Ethiopia marka la joogo, maada music la yidhaha ku jiraysay maadooyinka aan baranayno oo kalaasyada oo kale ayaa loo qaban jiray tartan.
Waa garta.
Marka horta halkaasaan kasoo bilaabay. Waan soo waday oo deetana markaan dee nin weyn noqday iska qeyrgaada ayaan kooxaha fankii soo dhex galay dowladdeegaanka.
Waa garta.
Kadib waxa weeyaan waan kasoo hayaamay halkaasoo waxaan soo aaday waxa weeye hoygii fanka ee Hargeysa 2013-kii.
Garta.
Muddo badan kadib weeye markaan Anshax baan ku biiray koox Anshax baan la yidhaha jiraysay oo dowlad deegaanka ka tirsan, waana kooxda magacu iga soo raacay.
Magacan Anshax.
Magaca Anshax. Hadda ka hor baa waxa dhacday. Hadda ka hor baa waxa dhacday markaan magaalada aan Hargeysa imiday ayaa waxaan salagnay Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furne, macalinkayga.
Si fiican.
Kadib wuxuu gartay wejigaygii buu gartay, ma garatay? Deetana waryaa Anshax buu igu yidhi. Marka kooxdii Anshax inaan ku jiray buu gartay. Waryaa Anshaxo bay igu yeedhay markaa. Kadib magac dambeba layguma yeedhin.
Halkaasuu magacii ku baxay, ku hana qaaday.
Dee nimankan la socday iyo asxaabtan la socotoo dhan magacaygii caadigaaba iyagu haystaanba, ma garatay?
Waa saas.
Deetana magac dambeba layguma yeedhin. Markaa magaca macalinkaygaa bixiyey.
Masha Allah. Waa gartay. Kolley Hargeysaa timid oo fankaagii halkaasaa ka hana qaaday, horead usii jirtay, usii waday. Haatan ma isleedahay meeshaad soo gaartay baad waktigaa kusoo gaari lahayd markaad dib u eegtid sida Soomaalidu fankaaga ay aad ugu xiisayso iyo heesahaaga?
Hadda ka hor miyaa?
Markii hore ma islahayd halkaanaad soo gaaraysaa, yacni sidaan muddadan Soomaalidu inay saan inta kuu soo dhoweyso, magacaan weyn oo hadda aad leedahay oo Anshax caawa haddii la yidhahdo meelaan laga aqoonin uusan jirinin, ma isleedahay deg deg bood u samayn kari lahayd markii hore?
Miyo horta isma lihi, maxaa dhahday Cabdixaafid, taas waxbaad qabatayna isma lihi. Ma aqaano, waxa weeyaan hadba heesta igu dambeysa waxaan moodaya inaan fanka soo galay.
Waa gartay.
Ma fahanta inaan saa ka bilaabo.
Waxyaala caqabadaha kala kulantay ma jiraan haba yaraatee?
Haa, way jiraan caqabado badan.
Maxaa ka mid ah?
Dee caqabadaha horta kolley nina waalidkii uma ogola oo waalidkii ma garatay kugu dhiirigelinaya ma jiraan, ma garatay? Marka dambe dalbu kari waa in laiska kaa dee duceeyo mooyaane. Ta kale, markaad wixii ku dhex jirto, fanku dee waxa weeye bulsho ama aan nation meel ku nool oon fan lahayn ma jiro horta.
Waa saas.
Qaladna waa laga aaminsan yahay, ma garatay? Marka dad badan baa ku odhanaya waa waxa, waa sidaa, waa sidan, ma garatay? Fankuna waxa weeye waa hidde qoom waliba ama nation waliba meel ku nool uu leeyahay. Wuxuu reebaa dhaxalka suugaanta. Marka waxaa dhacaysa hadda wax samee baad is odhanaysaa oo matalan clip baad samee is odhanaysaa, clipkii baa kaa soo galaya dowladda oo kale ka soo qaad. Dee waxaa jiraysa waxyaalaha qaarkood aan kuu suurta galaynin ilaa ay oo dee adduunyada kale dee dowladaha u hirgelinayaan ama ay u fulinayaan
Waa saas.
ama ay u fududeynayaan. Taasoo kale yaad caqabado badan kala kulmaysaa.
Waa gartay. Waxaa kaloo jiroon jeclaan wax kaa weydiiyey, Soomaalidu mar kastoon dad fara badan oo fanaaniinaan wareysanay, kuwo kaloo fara badan oo noo balansan yihiin, kuwii hore iyo kuwa dambaba ah, qof kasta wuxuu ku leeyahay fanku ma aha meel dhaqaale laga sameeyo, waa hawl badan yahay, waa eedeyn badan yahay. Sidee loo bedeli karaa kaas oo maadaama wixii hobby idin yihiin oo aad habeenii maalin ku dhex jirtaan, aad is leedahay dhaqaalana waa looga samayn karaa Soomaalida iyo suugaanteedana waa lagu saacidi karaa?
Niyo horta intii inbaa jirta xumaynaysa oo macnaha dee fikir qaldan dadka siinaysa oo marka kaa la arkay dee adiguna la mid baad noqonaysaa.
Waa garta.
Waxaan odhan lahaa inta haddii laga qabto horta waxa weeyaan way wanaagsanaan lahayd in wax laga sameeyo, in waxa weeye dunida lala tartamo iyo in kaalin la geliyo oo waxa weeyaan uu noqdo wax fan muuqdo sharaf leh. Marka dee intii baan markaa la qaban karin berigii hore dee fanku wuxuu lahaa kaalmo iyo wuxuu soo mari jiray haddii Ilaahay ka dhigo shaandhooyin, ma garatay?
Aad iyo aad.
Laakiin iminka nin walba gurigiisu ka bilaabaa iyo jeebkiisa. Marka mid la xakameyn karana maaha.
Waa garan karaa. Waa gartay. Waxaan ogahay dhankaas iyo jacaylka inaad u googo'day oo waa ku soo xansaday.
Aad u weyn.
Waxaa la yidhi odaygu haddii ereyga romantic oo waayahan dambena haystay uu macno samaynayo, ninkaas ayuu deris leeyahay Cabdirasaaqa. Waxaan ogahay dumaashadii marna walaashay Ayaan Maxamed inaad tahay ooridaada. Waxaan kaloo la socdaa markii ugu horreysay qacdii hore aad wejigeeda aragtayba inay kaa raacday oo lagula soo rogi waayey. Bal arrintaa nooga waran.
Arrintaas mid mucjiso leh ahayd. Waxaan ku wada hadalnay hadda ka hor anigoo Ceerigaaba joogo hees kusoo duubaya ayaan telefon baan qabtay soo dhacay.
Deetana taleefonkii gabadh baa igala hadashay, igu tiri gobolkayga baa joogtaayo. Markaasaa yidhi, ma gobolkaagii baa ahaa, waad mahadsan. Deetana gabadhi dib maan sii eegin, ma garatay? Marka hadda haddaan isleeyahay islaantaada kula hadlaysay ileen si fiican ba gobolka u joogi lahay.
Maadan ogeyn ayada tahay.
De ma ogeyn, ma garatay?
Waa garta.
Kadib waxaa dhacday inaan maalin maalmaha ka mid ah Hargeysa aan iskaga soo baxnay meel gaaban.
Gartay.
Haa, deetana halkaasaa layga raacay. Haddaba waxa weeyaan dhaqaaq iyo mid iska waayay.
Xubin walba meesheeda istaagtaa tiri, waa dhaqaaqi weyday.
Mid walba meesheeday istaagtay sidii amar lagu siiyey.
Ay.
Markaa ma west baan u socday, ma waxa weeyaan jihadii ayaa falfashay networkigii.
Waa gart.
Horta halkaas ka bilaabmay, halkaasaa laga raacay, waa bartii lagaa raacay, Cabdixafiid.
Meelahaasay u dhimatay. Waxaan ku yidhi ayadu dabcan way ogeyd inay horey kuula hadashay, adigu maadan arkinin. Dabcan sheekaadin dhex martay. Goormo ayaad go'aansateen labadiinuba inay tahay maaragtay inaad tihiin labadii qof Ilaahay isku qoritaanku iyo calafku waa gooni, laakiin aad tidhaahdeen alleelahe qofkii aan nolosha la qaybsan lahaayeen, qalbigu daydayaye, ruuxduna ku nasan lahayd waa Ayaan Maxamed?
Absolute. Xilligaa isla waqtigaasay ahayd kowdhe. Waxaa weeye iswaraysi gaaban kadib waxaan ogaaday inay in badan waxa weeyaan aan wada hadalay. Mar iyo laba iyo saddex toona ahayn. Ma garatay?
Si wacan.
Deetana anaa dib u qoomameeyey haddaba waqtigii waxa weeye aan wada hadalay.
Waqtigii Ceerigaabo iyo teleefonkii wixii baa ka shalayday.
Iyo way kasii horeysay xataa, waxa weeye in badan baan wada hadalnay.
Hay.
Horeysay waqtiga maxaad qabanaysa, halkee ku maqnay?
Calaf baa qornaa saaxiib, waqti baa meel yaalay. Hay, waa gartay.
Marka waxaan kaasi soo dhaafiyay kan hadda joogow aan wax ka qabto.
Go'aan baad qaadateen.
Jacaylkaasi halkaas oo mid
Ku soco.
Mid wuxuu ahaa xaladiisa iyo xamaasadiisa la ogaa. Ummadda Allaha sharfay, in badan bay noo duceeyeen.
Masha Allah.
Marwaduna Allaha sharfay, in badan bay soo dadaashay. Jacaylkaas wuxuu noqday mid haddii Ilaahay ka dhigo guulaystay. Aad baan u salaamayaa inta ka qayb qaadatay iyo ehelada iyo dhammaan faamiliga iyo asxaabta iyo waxa weye taageerayaasheeda.
Aroos waayahan aan la qabanno waa dhigateenoo fideoyaashii baan daawanayoo hadda lagama sheekeyn karo waxaa ka dhigteen.
Iyo arooskaasi mid isagu iswaday bu ahaa, mid la waday ma ahayn.
Ilaahay baad iska wateen, xag Ilaahay ka socday.
Aroos la abaabulay.
Waxaan arkay dad badan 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 oo bulshada sumcad ku dhexle oo idin garab taagnaayo dhinac walbaba maaragtay idinka garab taagnaa, haddii aan lahayd fankii sugaantii iyo haddii aan lahayd martidii sharafta lahayd, ehel iyo qaraabo.
Cid u kala hadhayba may jirin, qof waliba inay ku waajib tahay oo waxa weeyaan iskii ayuu isku xilqaamayay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Ma garatay?
Waxay ka turjumaysaa dadka aad tihiin iyo adiga iyo dimaashaday marna walaashay Ayaan, dadka aad tihiin bay ka turjumaysaa iyo sida laydin jecel yahay. Mararka qaarkood waxaan aragnaa sawirro aad labadiinu weji ka weji isku dhowdihiin oo aad isdaawanaysaan oo laga akhrisanayo bayjaj fara badan oo jacaylkiina ka mid ah. Sawirradaas markaa la qaadayo ma ugu tala gashaan saas in loo qaado mise si waxay u dhacaan qaaditaan caadi ah?
Marka alle markay indhahaas isqabtaanba shaashadda waan ka baxnaa.
Jacaylkaa dhinac idiin tuura.
Ma garatay?
Waa gartay, waa gartay, si wacan.
Marka godolkaa keenaya.
Waa gartay saaxiib, waxa weeye markay dadku isjecel yihiin waxa weeye waa laga akhrisanaya xaqiiqatan, waana wax lagu farxo laba qof oo dhalinyaro ah oo isjecel oo jacaylkooda iyo wanaagooda ku faanaya. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan idiin rajaynaynaa ubad khayr qaba iyo nabad iyo caano iyo wiil iyo caanaa la oran jiray. Haddii aanu halkaas hakad ka gelino, halkaa waxaa jira heeso fara badan ood qaaday. Haddaan ku dhaho labada heesood ugu jeceshahay, bal noo sheeg, ilaan farihii bay ka bateen oo lama soo koobi karo, iyo sababta.
Cabdo, heestaan ugu jecelahay, heestaan qaado, heestaan ugu jecelahay miya?
Soo dhawow, haa.
Waa heeska la yidhaha Nasri.
Waa garta, sababta?
Sababtuna waa marxalad mar walba taagan, oo second by second taagan weyn oo dhab ah, really ah.
Dadkaan la soconin xoogaa yar u macnee.
Maxaa tiri?
Xoogaa yara macnee, noo qiix ujeeddada waxaa ka wadi.
Macnaha waa waxa weye, waxay ka hadlaysaa farqiga u dhexeeya waxa weeye wax haynta iyo wax hayn la'aanta.
Duruufaha adduunka.
Absolutely, iyo nimcada lagu kibrayo iyo waxa weeye sida dhibta yar ee Ilaahay kana ku saacidi karo kana uu dhulka ku dhigi karo ayay ka turjumaysaa. Waxay ka turjumaysaa la helaa la waayaa, ma garatay?
Waayo aragnimo.
Waxay ka turjumaysaa sadaqada oo kale ayay ka turjumaysaa. Waxay ka turjumaysaa digashada iyo kibirka.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Marka Ilaahay baa kibira.
Si wacan.
Heestaas waa wacyigelin, waxa weeyaan ka turjumaysa waxa weeyaan kan dhargay iyo kan aan wax haynin. Ma garatay?
Waa gartay, si wacan. Dabcan cashar fara badan baa ku jira heestaas, dadka aan arkinin soo eega, waxa weeye wax badan inaad ka faa'iidaysaan waa hubaa. Waxaa jira hees kale oo
Waxa weeyaan dhinacyo badan bay heestu taabanaysaa, Cabdow. Keliya intaa un maaha, waxay ka turjumaysaa waxa weeyaan marwada wanaagsan iyo marwada xun, ma garatay?
Waa saa.
Ha, ma garatay? Waxay ka turjumaysaa samirka iyo dulqaadka ya.
Erayadeedii maxaa ka xasuustaa? Erayadeedi maxaa ka xasuustaa? Erayadeedii ku luuqaday adoo mahadsan.
Nimcaduna dadka qaar way uga dartaa, waanay way ka xasuustaa, waanay uga dartaa. Marka heestu waxay ka hadlaysaa, walaal, waxa weeye yani Ilaahay buu leeyahay adigaa isiiyey macnaha marwo sidaas iyo sidaas oo wanaagsan, ma garatay?
Saas.
Adigaan kugu mahadshaa.
Aad iyo aad.
Marka adduunkii waxa weeye Ilaahay wuu ugu mahadnaqayaa dee marwadii uu siiyey, macnaha waxayna iyada igu filan buu leeyahay, ma garatay? Iyo adduun.
Nimcoo dhan halkaani taala baa leedahay.
Ha, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aakhiru Ilaahay weydiisanayaa jannada iyo barwaaqada, ma garatay?
Waxaa kaloo jirta hees kale oo la yidhaahda Ducaqabo, oo ayada laftigeedu tilmaamayso qofka dumarka ee wanaagsan iyo tilmaamaha ay leedahay iyo waxyaalaha looga digo. Waxaan rabaa inaan sir yar kula wadaago heestaas Ducaqabo oo dadkaad aragtay ee faraha badan ay daawadeen. Waxaa laga yaabaa haaf dadkaa ka mida inuu aniga keligay ahaa. 10 jeer baan daawaday saaxiib, waa ku celceshtay, way igu socotay baa la yidhahdaa, lagama sheekeyn karo. Heestaas laftigeedu fartiin fara badan bay wadatay oo ninkan halyeyga gabar markuu helo wanaagsan ay garab taagan inuu maaragtay ragga mid ka tilmaaman uu noqdo, ayada laftigeeda waano fara badan iyo tusaale iyo hoga tusaaleyn bay usoo jeedisay. Maxaad ka xasuustaa miraheedii, maxayse ku timid?
Horta heestaas waxay ku timiday awaankaas sameeyey Xasan Saleebaan, oo humaaga iyo wax walba isagaa lahaa, sawirkana isagaa lahaa, abuurkana isagaa lahaa, ereyada.
Masha Allah.
Marka waxaan ka qeexi karaa uun ujeedada heesta ku socotay inay ahayd horta haweenka.
Sax.
Haweenku inay wax walba oo wanaagsan iyagu tusaale u yihiin. Oo matalan weriyaha iyo fanaanka iyo madaxweynaha iyo bayloodka iyo waxa weeye injineerka iyo dhakhtarka inay iyagu dhalaan.
Ayadaa loo wada noqonaya fiidkii fiid walbana.
Doqonka iyo geesigana iyagu dhalaan. Waxa weeye Doqonka doqon ma fahantay?
Waa saas.
Waxay ka turjumaysaa ninkii hele markaa waxa weeye gabadh wanaagsan inuu helay, taladii inuu helay, caqligii inuu helay, waxa weeye samirkii inuu helay, ma garatay? Wax walba lala garab taagan yahay oo xataa haddii uu dulqaad yaraa macnaha uu noqonayo duqii nabadda.
Waa saas.
Hadduu marka hore waxa weeyaan madax yaraa uuna hadalka qaadi jirin, inuu bulsho dhan isagu u talinayo duqii nabadda noqonayo ayay ka turjumaysaa hadduu helo gabadh wanaagsan.
Waa degaya. Asaas. Asaas.
Marka waxay
Erayadeedii maxaad ka xasuustaa ku luuqadayn kartaa adoo mahadsan?
Haa, waxaan ka xasuustaa ilayn darajada haweenku ilayn waa wada dulqaadka, xishoodku miduu dabaalay, ilayn ruux kuma dambaabo, ilayn dabadeed macaayo, ilayn dandan dandan, ilayn dandansan maayo. Haddayse habeen dawaafka dadku laday suuqa meerto, intay gurigooda dido, hadday kolba laba ku daahdo. Intaas horta aan ereyada aan ka xasuusta intaan kusoo koobayo. Heestaasi waxay noqotay mid tusaale iyo waxa weeye tale iyo waano iyo wacyigelin intaba wadata.
Aad iyo aad. Lagama sheekeyn karo.
Marka halkaas
Waxaa kaloo jirta qise hees kale oo qise dhaba la yiraahdo oo Abwaan Sakariye Kobciye uu sameeyey, ninka faraha looga gubtay. Ayada laftigeedu maxay ka turjumaysa? Qisada dhabtaas maxay ahayd?
Heestaasi haddii aan tusaalahayga kusoo koobo, heestaas jacaylkaygun bahayd.
Aa gart.
Nama dhaafsanayn.
Oo wax ku weydiinaye. Ku saca.
Heestaas namay dhaafsanayn anaga.
Marka abwaanku ma asagaa idinla jeclaaday mise idinkaa ka dalbaday inuu maskaxda idin shiilo?
Horey baan kugu sheegay Cabdikhaaliq ow, qof waliba bartuu joogo isku xilqaamayay.
Waa gartay.
Isxilqaankii bay ka mid ahayd abwaanku garashadiisii ku timid.
Aad iyo aad waa u hambalyeynayna waana salaamaynaa. Waxa weeye inuu isxilqaamay oo saaxiibkiisi iyo dumaashidii uu u cimaamaday oo ku sharfay, waxa weeye waa wax weyn. Meeshaad ka joogtaan bay qiixaysaa. Gabagabadii, Cabdirasaaqow, waayo arag baa tahay, in badan baad fanka hadda kusoo jirtay, weli dhallinyaraa tahay, waqti badan baa ku haray oo dadku aad bay kuu jecel yihiin. Haddii caawa la yidhaahdo masraxa waxa saaran Anshax, waxa weeye meel cag iyo jaalla dhiga la heli maayo. Maxaad jeceshahay inaad qabataan, aad samaysid dhowaan dhowrka sano soo socda? Maxaa kugu qorshaysan baad isleedahay? Goormaad si Ingiriiska imaanaysaa niyo?
Waan idin imaanaya kow dhaha.
Ay.
Dhowr jeer waxa weeyaan waan usoo xamaan gurtayoo deetana wax karooro la yidhahdiyo bahalkii baa waxa weeye ma garatay?
Halkaas adduunka qarrabay. Aad iyo aad.
Haa. Laakiin insha Allah sanadkan de iyo sanadadan waan rajaynayaa inaan idin imaano. Keligay ma Fanaaniin badan oo soo gaxaysa jirta.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Haa, group idinkoo ah.
Haa.
Aa badantihiina, maasha Allah.
Marka waxqabadadu way fara badan yihiin. Intii waan ka ballaaran doonaa, intaan ahaan jirto waan ka ballaaran doonaa, way ka ballaaran doonaa waxqabadada insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo sanadada soo socda.
Aa gart.
Hadday fan tahay, hadday dhinac kale tahay waan
Waad ballaaranaysaan. Waxaan ogahay inaad Arabsiyo joogteen oo abwaanka hadda siyaasiga wuxuu siibtay fanka heesihiisa Soomaalidu ay si fiican u taqaano, Xasan Dhuxulaab Salaax, inaad kambeynkiisa idinkoo gruuba aad ku jirteen, meel kastana odayga la isagaga soo baxay oo dadku ay leeyihiin waa ku caleemo saarnay. Arrintaas bal maxaad ka leedahay?
Inadeerow, arrintaasi waa mid la farxad gelisay oo waxa weeye Annagana tusaale noo ah, waana markii ugu horreysay ee intuu naga soo dhex baxo, haddii Ilaahay ka dhigo, hoggaan siyaasadeed uu macnaha hiigsi baarlamanka inaan geli karno, xukuumadda wax la qaybsan karno.
Waa saas.
Uuna tusay. Waxa weeye, waana mid aanu ku dhiiri gelinayno, ku garab taaganahay had iyo jeerba.
Aad iyo aad.
Mid aan ugu olole keliya maaha, hiil hiil iyo garabba waa mid aan ku garab taaganahay taas.
Dabcan waxa weeye wuu idinka mudan yahay meeshuu idinka jooga ayay tusaa. Dad kaloo fanaaniin oo fara badan baan la hadlay iyo kuwa aanu waraysi ka qaadi doono, intaas aa sheegaysid iyo in ka badan bay ka sheegayeen. Waxaan jeclay inaan soo gebagabayno. Adaan ku siinayaa kelimada ugu dambaysa taageerayaashaada, dadka ku jecel ee fankaaga aadka ugu taxan, adiga iyo saaxiibada idin taageero, gaar ahaan adiga ku taageero hadda ku waraysanayno, maxaad ku oran lahayd?
Horta qof walba meeshu joogu ku sharfan yahay waan ku salaamayaa. Marka xigna waxaan sheegayaa inaan soo socdo, waxna soo wado.
Waa saas, saxarlaha fududaan.
Haa.
Waa garta.
Marka wax badan baan haddii Ilaahay ka dhigo daha ka qaadi doonaa wiigan soo socda. Wax qabadkeeda ku jira haddii Ilaahay ka dhigo. Iyaguna waa bulshadeedii way sugayaan, waan ogahay.
Waa saas.
Marka waxaan leeyahay waan ka farxi doonaa insha Allah. Adigana aad ba saaxiib kuu salaamaya, Cabdixaafid. Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo.
Kulligeen aamiin. Waa hagaag saaxiib, sharaf iyo karaamo ayay noo ahayd inaanu kula fadhiisanno, kula shaahayno, jacaylkaa dhinaca kuu tuuray aad xoogaa yara kaala sheekaysanay iyo fankaaga iyo sugaantaada. Farxad fara badan baa kaa muuqata, waxayna daliil u tahay gabadha walaasha nolosha kula qaybsanaysaa inay tahay gob. Salaan sharafeed baad naga gaarsiinaysaa oo khaas Allaha karaameeyo. Adigana waa ku mahad celinaa iyo dhammaan dadka wanaagga kaala shaqeeya. Intaas ayaanu jecelnahay daawada inaanu kusoo gabagabayno waraysiga aanu la yeelanaynay Cabdirasaaq Ismaaciil Cali oo loo garan og yahay Anshax. Meeshuu magacu kasoo raacana waa idiin sheegay. Abwaan Xasan Dhuxulaab Salaaxna waanu waxaan u rajaynaynaa horumar iyo guul. Dhalinyaradu inay siyaasadda gasho aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, ay guulaystaan oo jiilba jiil kale uu bedelo. Waa xilligii dhalinyarada weeye.
Maasha Allah, been maaha.
Siyaasadii soo dhow Cabdirasaaq, siyaasadda iyo barnaamijyadan siyaasadda iyo fanka aad bay annaga noogu kala soocan yihiin, laakiin qofkii hamile oo raba inuu riyadiisa ka dhabeeyo in la taageero oo isbeddel la helo waa wax wanaagsan weeyaan. Marka abwaanka guul baan u rajaynaynaa. Waxaanu kaloo aragnay kulligiin waxaa idiin wada saaran fanaaniintiina badankiina aan la xiriiray, astaanteennu waa xidig baa idiin wada saaran oo asaga uu ka dambeeyey. Marka xidigtaa Dhalaalaysatiin, guulaysta.
Been maaha. Been maaha saaxiib, dhammaanteenba saaxiib, dhammaanteenba waan garab istaagana abwaanka, meelaan ka yaarin ma jirta abwaanka.
Saas weeyaan. Saaxiibayaal, waraysigan waxaa idiin soo saaray weriye Cabdifataax Cali Shirwac, anigoo Cabdixafiida idinla socodsiinayey. Xidiga xidigaha ayaanu ku wareysanayna Cabdirasaaq. Idinka ayaa daawanaya, sharaf iyo karaamo leh. Ra'yigiina iyo fikradihiina halkan hoose noogu qiixa, nala soo wadaaga haddii Ilaah yidhaahdo. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idiin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo iyo xidig ka mid a xidigaha Soomaaliyeed aanu dhowaan idiin soo qabano. Liisku waa dheer yahay, laakiin maalinba mid baa marti noo ah. Waan oga mahad celinaynaa kulligood. Waa mahadsantihiin.
Thank you saaxiib.